Ninka aa halkan uga jeedaan, sidii caadadiisa ahayd subax walba wuxuu tagi jiray gym, laakiin subax subaxyada ka mid ah markii uu gymka tagay, waxaa loo dabamaray gurigiisa, kadibna waxaa la dilay xaaskiisa iyo caruurtiisa. Darbiyada gurigana waxaa looga buuxiyey qoraal, taasoo lagu leeyahay: "Waan kuu sheegay inaan sidaan samayn doono, inaan ciqaabtan samayn doono, waan kuu sheegay." Laakiin waxaa jirtay su-aal booliska aada uga yaabisay, taasoo ahayd booliska qofka soo wacay ee u sheegay in gurigan dhibaato ay ka jirto uu yahay isla qofkii ugu dambeeyay ee gurigaas ka baxa. Haddaba dilaagu waa kuma? So kiiska maanta aan idiin wado waxay ku saabsan tahay faamiliga ah halkan uga jeedaan oo la dilay dhammaantooda marka laga reebo aabahooda. So inta aanu gudagelin kiiskeena maanta, ugu horeyn salaamu calaykum. Haddii ay tahay markii kugureysad halkaan imaanaysad, barasho wanaagsan walaal macan. Halkan waxaa kaga hadlaa qadiyadaha Mareykanka. Haddaa xiisaysid, nagu soo biir channelka, rukumo, garasho samey, muuqaalka like gareeya, share gareeya oo saranoo qaada. Qofka bini-aadanka mar waxaa jirta uu garabkaaga baahan yahay, okay? Xilligii aan garabka idinkaga baahnaa oo YouTube-ka subscribe aa saar laheedeen oo muuqaalada bilo ilaa dhammaad daawo laheedeen oo like garee laheedeen baa la joogaa, walaal macan. Maalin kaleeto yeelkadeeda, laakiin maanta waa idin baahanay. Maceeba no naag weyn baa idinla hadasha, soo maha? Subscribe saara. So kiiskeena maanta aynu soo laabano. Mar walba oo aan kiis ka hadlaayo, waxaa xisaabta ku darsataan dadka aan ka hadli doono kiiskaas kuseeyo ka hor inaa idin baro taariikhdooda iyo noloshoodii hore. Soo dilka iyo kiiska dhacdada maanta inta aanan u gudbin, bal marka hore labadan qofood ee waalidiinta ah yay noo yihiin, soo maaha? Waa su-aal isweydiin mudan. Ninka waxaa la yidhaahdaa Chris Coleman. Wuxuu dhashay 1977-dii. Wuxuu kasoo jeedaa qoys diinta aada ugu ad adag. Aabihiis iyo hooyadiis waxay ahaayeen wadaado. So wuxuu kusoo koray deegaan wada diinah, deegaan yacni wada kaniisada ah ayuu kusoo barbaaray. Dugsigiisa sare markii uu dhameeyey, wuxuu ku biiray ciidamada Mariiniska Mareykanka. Dhinaca kale, gabadha ayadana waxaa la yidhaahdaa Sherry Weiss. Waxay dhalatay 1977-dii. Lamaane ee aan maanta kiiskooda ka hadlayno waxaa isbarteen May 1977-dii. Waxay isku barteen meel saldhig ciidan ah oo lagu tababaray eeyaha ayay labadooda isku barteen. Eeyaha tababar gooniyaa la siiyaa, waa ogtiin, soo maaha? Waxaa loo tababaraa qaabkay daroogada u baari lahaayeen oo ay uga dhex garan lahaayeen urta kaleetee caadiga. Waxaa loo tababaraa siday dambiilaha u qaban lahaayeen, qaraxyada siday u heli lahaayeen, ciidankasay uga caawin lahaayeen dambiyada iyo qabashada dambiilayaasha iyo waxyaabahaas. Tababar gooniya oo bini-aadanka caadi loo siiyo baa eeyaha loo siiyaa. Marka meeshaas bay isku barteen. Wuxuu ahaa meesha isku barteen saldhig ciidan buu ahaa oo Lackland Air Force Base loo yaqaanay. Wuxuu ku yaalay magaalo la dhaho San Antonio oo ka tirsan Texas. So markii ay isbaranayeen, gabadhu waxay ahayd askari ka tirsan ciidamada Air Forceska, asigana wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada Mariiniska Mareykanka. Waxaan kala yaaba, mataqaanaa, dadka badankooda askarinimo dugsiga sare markii ay dhameeyaan ciidanimoba badankooda ku biiran. Laba ciidan bayna u badan yihiin, ciidamada badda iyo ciidamada cirka bay zaa-id ugu badan yihiin. Tolo ma shaqo fiican oo lacag bushaar badan lagu qaata miya? Shuruuc wadanka u degsan inuu qofka markuu dugsara soo dhameeyo 2 sano ama 3 sano tababar ciidan inuu soo maro ay ku qasban yihiin miya? I don't know. Laakiin marar badan waxaa arkaa dad yar yara oo 20meeye ah oo ciidannimo ku biiraayo, kadib jaamacad bilaabayo. Shuruuc u degsan waa goorbo adi alcumuum. Labadan gabadha markii wiilka isbaranayeen, gabadha 21 sano jirtay, wiilkana wuxuu jiray 22 sano. Xisaabta ku darsan, labadooda hal sanay wada dhasheen oo 1977-dii ayay wada dhasheen, laakiin bilooyin bay kala weeyihiin. Gabadhani wiilkan meeshiiay isku barteen, kadib xiriiray samaysteen, shukaansi yar kadib way isguursadeen. Sababtay dhaqso iskugu guursadeena waxay tahay gabadha Sherry waxaa kusoo baxay uur. Uurka markii kusoo baxay, isla markii way isguursadeen, soo maaha? Laakiin faamiliga ninka la yiraahdo Chris Coleman maysan u ogoleyn inuu guursado gabadhan Sherry, laakiin waxba lagama qaban karino. Meesha uur baa yimid, horey iska guursadeen, horey reer ka samaysteen, ilmahoodii curad baa u dhashay. Labadan cunuga halkan uga jeedaan ayagaa dhaleen. Dhacdada maanta aan ka hadlayo, markii ay faamiliga la kulmayeen, ilmaha koowaad wuxuu jiray 11 sano, ilmaha yar cunuga kaleetana wuxuu jiray 9 sano. So caruur yar yar bay ahaayeen, okay? Marka faamiligan waxay ku noolaayeen Columbia, Illinois bay deganaayeen.
Gabadha maadaama ay hooyo noqotay, way ka fadhiisatay shaqadii ciidanimada ahayd. Ninka Chris la dhaho wuxuu noqday bodyguard, wuxuuna bodyguard u noqday haweeneyda halkan uga jeedaan oo la yiraahdo Joyce Meyer. Haweeneydani waa wacdiyaa caana oo naag diintooda aada u faafisa ah, ee barnaamijyada TV-yada ka qayb gasha, shirar ka qayb gasha. Naagtan buu wuxuu u noqday bodyguard. Wuxuu ahaa ilaaliyaheeda gaarka, safaruu u raaci jiray, shaqooyinka u raaci jiray, meel walbo ay shirkaga qaybgalayso iyo meel walbo ay dadkula kulmayso, ammaankeeda asaa qaabilsanaa inuu sugo. Marka naagtan meel walbuu u raaci jiray ninkan, hadday noqoto gudaha Mareykanka goboladeeda, hadday noqoto dalalka kaleete adduunka, ilan waa bodyguardkeeda, meel walba u raaci jirtay. So ninkan fursad wuxuu helay uu dad badan oo caana, bulsho fara badan, dad waaweyn oo magac leh uu ku barto. Shaqadiisana wuxuu ku qaadanaya qiyaas ahaan mushaar dhan $100,000 sanadkiibaa usoo xarooneysay. Marka asiga iyo faamiligiisa nolol meel dhexaada oo fiican bay ku noolaayeen. Okay, qof $100,000 sanadkii usoo xaroonayo, haddana safaro iyo dalxiis iyo adduunyo free helay buu ahaa, ma fahmaysaa? Marka naagtan Joyce la dhaho buu bodyguard u noqday. Inta badan wuxuu noqday marka aabo faamiligiisa ka maqan mar walbo. Naagtan buu waqti siinayay, naagtan buu raacayay, ile waa bodyguard. Naagtaana dan aanan ahayn inay meel ka wacdiso, inay TV wareysi siiso, inay shir ka qayb gasho maba aysan lahaynbo. Ayadana meel kastoo daba taagnaa, waa la baxa, wuu daba socdaa, meelaa la aada, wuu daba socdaa, ile waa bodyguardkeeda qaaska, boorsadeeda waa meel kasta u raaci jira. Marka ninkan waxaa yaraatay fursadii uu faamiligiisii kula dhex jiray. Haddana saasay tahay, gabadha la yiraahdo ee Sherry waa ay ku qanacsaneed ninkeeda oo shaqadii way ku ixtiraamaysay. Ciddan ayagoo saa isugu faraxsan oo saa isugu dulqaadanayo baa hal mar waxaa u bilaabatay balaayo. Balaayadaasoo ah in reerkan loo soo diro Gmailo ay ka muuqdaan diin nacayb. Dad baa Gmailo usoo diraayo oo dhahaayo, "Hey," maxaa la yirahdaye, ninka waxaa lagu dhahaya, "Chris, waa inaa ka hartaa naagtan shaqadeeda, waa inaa joojisaa naagtan safarada u raacaysid, bataatanba naagtan ka har." Hanjabaadyo kuwa fariimo ka muuqato nacayb, fariimo ka muuqato hanjabaadyo baa loo soo diraya familigan. Muddo 6 bilooda ayaa fariimahaas loo soo diraya. Gmailka fariimaha lagu soo dirayana waxaa lagu soo qoray magaca ninka oo ah destroychris@gmail.com, taasoo ka dhigan yacni adig dhan waa ku burburinayna. Ninkan iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa hanjabaadaha waxay ku socdeen muddo 6 bilooda. Booliskiibay ku wargeliyeen, qof walboo ka agdhow bay ku wargeliyeen inay helooyiin hanjabaadyo, okay, in loo hanjabooyo, in la caynooyo, in xataa yacni loo soo qoray jadwalkaada shaqada waa naqaanaa, xilligaa baxdad waa naqaanaa, faamiligaada meesha degiin waa naqaanaa, inta u imaano ayagoo hurdo baan dili doonaa, haddii kaleeta faamiligaada u nax oo shaqadan ka har baa ninkan la dhahay. So asna shaqadii muusan u joojinaynin, wuxuu dhahay waxaan uu iska yaraystay, dad oo diin nacayb ka muuqdo waaye, dad shaqadan aa qabanaysid ka xun waaye, soo ha u joojinin, iska soco. Laakiin maxaa ka raaci doonahe? Gmailkii ugu horeeyay ee loo soo dira waxaa lasoo diray sanadku markuu ahaa 2008-dii November 12-keedii. Wadana waa ay socotay. Waxaa haddana Gmail kaleeta loo soo diray sanadku markuu ahaa 2009-kii Abril 27-keedii. Intaasoo bilood intii udhexaysay waraaqadaha way iska soo dabadhacaayeen, fariimaha way iska soo dabadhacaayeen. Waxaa loo soo dhigaya marka sanduuqa boostada xaafadda. Sidoo kaleetana waxaa waraaqadaha loo geynayay shaqadiisa, asagoo shaqadiisa jooga xataa Gmailkiisa waa loogu soo diraya. So ninkan meel walbo waxaa la isku dayaya in la cabsigeliyo si uu shaqadiisa u joojiyo, okay. Magaciisa Gmail ah basaana loogu soo diraya. Kulli marka waxay ka wada sinaayeen hanjabaadyo dil ah, aflagaado. Sidoo kaleetana waxaaba loo sheegayba in loo soo diray warqadii ugu dambeysay, taasoo ah digniinka ma dambeysa: shaqadan jooji, haddaa joojin weysidna kow iyo kurtub baa faamiligaaga u keeni doonaa. Sidii bayna dhacday. Ninkan maadaama booliska uu ku wargeliyey in dad ay jiraan usoo hanjabo, booliska waxay u sameeyeen ilaalo gaara, sababtoo ah ninkan waxaa diris la ahaa nin la dhaho Justin Brown oo ah askari ka tirsan ciidamada. Marka ninkaasa waxaa la dhahay, maadaama diris aad la tahay adiga, bal ciddan kor ka waardiye oo dhaqdhaqaaqoodii, cidda gurigooda soo galaysa iyo ciday la kulmayaan iyo banaanka iyo waxaas ka waardiye. Sidoo kaleetana waxaa camera lagu xiray bartii lasoo dhigayay waraaqadaha ee boostooyinka xaafadda ahaa. Markii sidaas la sameeyey, waxaa joogsadeen hanjabaadihii.
Ilan already dadkan waraaqadaha soo diraayo way u jeedaan in camera CC lagu xiray, way la socdaan dad oo dadkan familigan xogtooda haayo waayo in nin askari oo xaafadda degan la dhahay dadkan korka ilaali. So waxaa joogsadeen waraaqadihii. Marka muddo waxay ka nasteen hanjabaadyo iyo in loo cagajugleeyo iyo in dil loogu hanjabo. Way nasteen familigan. Cid warqad usoo diraysa maleh, cid cabsi gelinaysa maleh, cid wax ku sameynaysa maleh. Waxay isdhaheen, okay, maadaama oo askari meesha uu soo galay, dadkii idiin hanjabaaya qadkay ka baxeen. Laakiin waa u dhakanay, balaayo u dhakatay bay ahaayeen. Markaa kadib waxaa dhacday in May 2009-kii Chris uu aaday subaxaas gym. Weliba 5ta May bay ahayd. Ninkan gymkiiyuu aaday subax kasta. Marka reero gym buu ahaa, gymka iska tagtegi jiray. Marka intii uu gymka ku maqnaa buu wuxuu isdhahay, maalintan bareerkaagii la hadal oo ka wardoon oo wac inay nabad qabaan. Kadib wuxuu wacay xaaskiisii Sheeri. Taleefonka way ka qaban weyse. Mar labaaduu ku celiyey, way ka qaban weyse. Mar saddexaaduu ku celiyey, way ka qaban weyse. Kadib wuxuu wacay ninkii dariskiisa ahaa. Wuxuu ku yidhaahday, Sheeri taleefonka igama qabanayso, saacadahan oo kaleetana way soo jeedi jirtay, kaganama baranin in taleefonka iga qaban weysee, bal orod reerka u tag, xaaladana waa la socotaay. Ninkii askariga dariska la ahaa baa soo cararay, wuxuu yimaaday guriga. Intii guriga uu soo aadayena ninkan wuxuu iska hormariyey taleefon oo wuxuu wacay 911. Kadib askartii oo kala haadaysaa imaatay, qolyihii baaritaanka imaadeen. Gurigii wuu xirnaa. Ninkii oo Chris ahayna wuxuu ku maqnaa gymka. Askartaa kasoo hormartay guriga. Qeybta daaqada laga galay oo basementiga hoose daaqadiisa laga galay. Markii laga galay guriga, shanqar ma jirin, cid hadlaysa ma jirin, cid wax qabanaysa ma jirin. Ilan waa aroor hore. Qoysaska waxaa looga bartay in lasoo kaco, ilmaha la diyaariyo, la quraacdo, shaqo laysku diyaariyo, soo maa? Gurigan qajaf dhan ma leh. 7dii aroornimay ahayd. Markii ay jaranjarada sii maraayeen, booliska waxay arkeen qoraalo darbiyada lagu qoray oo fariiman ah. Okay, kadib waxay u gudbeen qolashii hurdada. Waxay u tageen gabadhii Chris ee Sheri ahayd oo dhulka taala. Sidoo kaleeto waxay u gudbeen qolkii ilmaha ay jiifeen. Isla tabtii oo kaleeta ilmaha dhulkay jiifeen. Kadib waxay dareemeen in meesha meyd ay noqdeen, dadkan la dilay. Kadib waxay ku dhawaaqeen geeridooda oo waxaa la xaqiiqsaday dadkan inay yihiin dad dhintay. Kadib ayagoo gudaha ku jiro baa waxaa imaaday ninkii Chris ahaa oo ordaya. Markii banaanka imaaday, booliska waa istaajiyeen oo waxay dhaheen, xaalad halisa gudaha ka jirta, waxaanu kuu sheegaynaa in faamiligaada la dilay, naga raali noqo, banaanka joog. Waana sida ay sameeyaan qolyaha baaritaanka iyo booliska. Meel hadduu dil ka dhaco, meel hadduu shil ka dhaco, meel hadduu faldambiyeed ka dhaco, cid aanan ayaga ahaynna uma ogolo xeendaabkaas inay kusoo gudbaan. Waa aragteen bahasha oo maxaa la dhahaa, calaamad halkan idin soo saara, magaceeda ay gambiye, calaamadaasay ku xiraan, taasoo ka dhigan meeshan looma ogolo qof aana booliska ahayn ama dambaare inuu usoo gudbo, sababtoo ah waxaa la diidayaa meel hadduu fal ka dhaco, cadeymaa laga heli karaa, raadaa laga heli karaa, DNA baa laga heli karaa, faraa laga heli karaa. So haddii dadka loo ogolaado, wixii oo dhan baa isku labmaya, sooma? Waa isku qasmanaya. Marka ninkii Chris ahaa waxaa la dhahay, banaanka taagnaaw, laakiin faamiligaada waa la dilay, arrinta boolisaa baaraya. Waa lasoo qaada meedadkii, waxaa loo diray qaybta meed baarista. Isla markiiba shaki baa dhalatay, shakigaas oo ah ninka Chris horta asi maba uusan dhihinbo waxaa rabaa guriga inaa galo, xaaskayga inaa fiiriyaa rabaa, ilmahayga inaa fiiriyaa rabaa. Inkastoo loo diiday, haddana asi afkiisa lagama haayo marnaba inuu dhahay gurigaa galaaya, ilmahayga aaway, maxaa ku dhacay? Ilaa aabo banaanka ka imaaday, askar gurigiisa xirtay oo waxaa waaye baaritaan socdo, cabsina awal ku taagneed, maxaa laga rabay? Inuu cararo oo guriga galo oo dho ilmahaygaa soo fiirina, xaaska maxaa ku dhacay, haddii le xataa waa dhinteen, waa in dareen uu ka muuqda oo kacsanaana. Ninkan caadi buu iska ahaa, way dhinteen, haye, shib, carar carar iyo oohin iyo adi dareenkii laga rabay waa laga waay. Soo booliska durbaba waa ay shakiyeen. Marka booliskii baaritaankoodiiyay galeen. Qaybna waxay diiradda saarayeen ninkii Chris ahaa, qayb kaleeto waxay baaritaan kula dhaqaaqeen inay raadad raadiyaan oo ay dambiilaha kusoo qabtaan. Meedkiina iyo caruurta iyo gabadhana waxaa loo dhiibay dhakhtarka meed baarista si usoo xaqiijiyo dadkan qaabkay u dhinteen, qiyaas ahaan xilliga dhimashadooda ku aadan tahay iyo wax inay jirkooda ka baaraan. Kos wadamada hormaray, qofka hadduu dhinto layskama duugo, waa in la baaraa. Masuna ku jirta jirkiisa? Ma overdose buu noqday? Wax qashin fara badan iyo drugs miyuu cabay? Jirkiisa dhaawacyo miyaa ku yaala? Okay, qofkan si dabiici miyuu u dhintay? Way baarayaan, kadib bay duugayaan. Marka dadkan saas baa baaritaan loogu diray se usoo loosoo kala sheego waxa dadkan ku dhacay. Okay, ninkii Chris ahaa xabsi baa loo taxaabay.
Qol oo waxaa la geliya wareysyada lagu qaado, asaa wareysi laga qaadaya. "Hey, goormaa baxday? Warkana sii. Maalmahan fariimo maa helaysa?" Wareysyada caadiga laga qaado waa ogtiin, soo maa? Marka ninkan guriga wuxuu ka baxay saacaddu markay ahayd 5:30 kii subaxnimo. Soo kaamirooyinka gurigana asaa marka wuxuu dhahay 5:30-kiia guriga ka tagay. Kaamirooyinkii guriga banaankiisa lagu dhejiyey iyo kuwii dariskiisa kasoo horjeedayna waxay sheegeen inuu ninkan guriga ka baxay 5:43 oo uu gymka aaday. Taa waxaa kaaga daran, ninka wuxuu wacay 7dii subaxnimo oo askariga ahaa. So intii u dhexaysay 5:43 iyo 7dii subaxnimo ee lixdiisa, maxaa la dhahaa, one hourkii 6da aroornimo aheed oo dhan, ninkan waa intuu wacayay, maxaa la dhahaa, xaaskiisa, sida meesha ka muuqato, soo maha? Ninkan waxaa la isweydiiyey sababta ay uga soo hormareen booliska, asagoo booliska soo wacay, sababta intuu gymka uga soo carari waayey, kadibna uu imaan waayo guriska. Ilen wuu shakiye, taleefonkii baa laga qaban waayey, asaa aabba ah, boolisee bay uga soo hormari karaan? Meeshaasna waxay noqotay calaamad kaloo shaki ah oo ay booliska meesha ka heleen. Ninkii Chris ahaa waraysiyaa laga qaaday. Waxaa la yidhahda, "Warkana sii." Wuxuu dhahay, "Aniga xilligaasaa baxay, gymkaa tagay, fariin baa xaaska u diray, way ii jawaabi weysay, waa wacay, way iga qaban weysay, mar kale ku celiyey, way iga qaban weysay. Ani marka waa shikiyey, waxaan dhahay, no way, maadaama taleefonka lagaa qaban laayahay, waa inaa ninka dariska booliska wacda." Kadib uu wacay ninkii dariska ahaa. Markuu ninka dariska wacayne, wuxuu dhahay, "Waa soo cararay, guriga imaaday. Guriga markaa imaadayna waxaa arkay askar guriga ku jirta, qaarna banaanka joogto. Waa la celiyey, waxaa la yidhaha xaaskaagana waa la dilay, ilmihii waa la dilay. So saasay wax u jiraan," buu dhahay. Waxaa soo baxday natiijadii meed baarista oo, maxaa la yidhaahdaye, ee ku saabsaneyd xaaska oo Sherri iyo sidoo kaleeto labada cunug. Soo dhakhtarkii meed baarista ahaa wuxuu sheegay inay dadkan si dabiici ah aysan u dhamanin, oo gabadha waxaa la dhahay waa la ceejiyey, oo ceejibaa gabadha lagu dilay. Labada wiilne waxay ka dambeeyeen hooyada. Hooyadaa marka hore la dilay, kadibna wiilashaa la ceejiyey oo la dilay ayagoo hurda. Ninkan wuxuu dhahay waxaa guriga ka baxay saacaddu markii ay ahayd lixdii, 5:30, soo maaha? Dhakhtarka meedbaarista wuxuu soo sheegay qiyaas ahaan saacadda waa la ogaan karaa qofkan uu dhintay, ayadoo laga tusaale qaadanayo meydkan murqiisa se u dabceen, se u kala cuslaadeen, jirka siduu u qaboobay. Qiyaas ahaan waxaa jirta laga tusaale qaadan karo qofkan saacaddii uu dhintay. So waxaaba la sheegaba already dadkan inay la dilay saacaddu markii ahayd intii u dhexaysay 3dii ilaa iyo 4tii subaxnimo. Ninkaana guriga wuxuu ka tagay 5:30kii subaxnimo. Soo taa macnaheedu waxaa waaye ninkan asagoo guriga jooga baa ilmahan iyo la dilay Sherri, kadibna wuxuu aaday gymkiisa. Waa sida saxda ah ee kasoo baxda warqadda meed baarista. Ko 3dii subaxnimo haddii la dhinteen, asigana uu 5tii ka baxay, familigana la ceejiyey, oo meesha dadkan si dabiici aysan u dhimanin, soo kiiskoodu isdilna ma aha, dabiicina uma dhimanin, ee waa dil caadi oo bareera loo geystay. Intaa waxaa kuusii dheer, kaamirooyinkii la baaray ee guriga irdihiisa ku dheganaa ee guryihii kasoo horjeeday, waxaa la sheegaa in qofna uusan gurigan galin maalinimadaas ilaa iyo habeenkeedii. Inuu qof weerara iska daaya, qof kama soo ag dhowaanin xataa. Soo taas waxay meesha ka saareysaa in qof uu guriga yimaaday, kadibna uu dil ka geystay, kadibna uu baxay. Bcause haddayba kaamirooyinka soo qabanin, cid gurigan kasoo ag wareegtay, cid soo gashay haddaysan jirin, macnaheedu waxaa waa dadkan dad guriga la joogay uunbaa dilka u geystay. Yuu noqon doonaa dilaaga? Already waa sii fahanteen, soo maaha? Marka subaxaas wixii dhacay waxay caddeynaysaa inuu Chris Coleman uu yahay ninka dilay xaaskiisa iyo ilmihiisa, waxaanoo dhan ay yihiin sheeko uu asaga soo diyaariyay si uu qof kaleeto dilka ugu nabo. Intii qolka wareysiga uu ku jiray Chris waxaa laga dareemaya hadal aada u fara badan. Xitaa wuxuu diiradda saarayay, maxaa la dhahaa, fariimaha fiiriya, anigu waa noola soo hanjabaye, qoraaladan fiiriya. Mar walba asiga wuxuu booliska markay su-aal weydiiyaan wuxuu isku dayaya inuu jahawareeriyo uu jihada ka lumiyo dhinaca iyo waraaqadaha iyo Gmailada iyo 6dii biloodoo nolola hanjabay, bal dhinacaan fiiriya camal. Laakiin already ninkan wax walba way kusoo cadaadeenoo natiijadii meedbaarista kasoo baxday, kaamiradihii guriga oo caddeeyeen waqtiga ninkan uu baxay iyo dadkii meesha inaysan kasoo ag dhawaanin cidinaba waqtigii dadkan dhinteen oo dhan, dhammaan waxay muujiyeen inuu ninkan asiga yahay naftirkiisa ninka dilay reerkan, uuna yahay aabbaha reerka uu u bareeray dil toosa inuu u geysto ilmihii asiga uu dhalay iyo sidoo kaleeta xaaskiisa. Fariimihii la diraayo iyo hanjabaadihii la diraayo iyo Gmailadii baa isweydiinaysaane, ninkan asaa qoraayo waxaas Kombyuutarkiisuuna ka diraayay magaca Gmailka, magacaas asaga ku qoray si looga shakiyo ama argagax loogu furo dadka laisweydiiyo, loo dhaho, "Hey, magaciisa xataa la isticmaalaya," camal. Sidoo kaleeto waraaq qoraalkii ku qornaa derbiga guriga wuxuu ahaa qofka ku qoray asaga, oo bahasha wuxuu isticmaalay sprayga oo gaduudka ah. Xataa waxaa la helay rasiidkii uu kaga dalbaday supermarket dariskiisa ahaa oo magaciisa ayaa soo baxay, lacagtii uu bixiyey, wixii oo dhan rasiidkii baa la helay. Ninkan dilka intuusan geysanin maalmo ka hor ayuu sii qorsheeyey, weliba bilooyin ka hor buu sii qorsheeyey. Waxaa intaa kuu dheeraa oo kaleeto in galabtii maalnimadii uu dilka geysanaya, galabnimadii ka horeysa xataa kaamirooyinka ay soo qabanayeen isagoo la cayaarayo caruurtiisa. Ninkan waxaa jirtay intii la wareysanayay qalad kaleeto oo laga fahmay, taasoo ahayd su-aal walboo la weydiiyo inuu dhahaayo "Ma ogi, maakhaani, malaha saan bay ahayd, malaha sidaan bay noqotay," taas oo shaki kusii dhalisa booliska, sababtoo ah qofka haddii uu run sheegayo faahfaahin cad buu dhiibaa, laakiin qofka hadduu rabo inuu sheekada kugu dul alifoo kaleeto, inuu been sheego, waxyaabahaas lagama waayo. Marka ninkan isdifaac fara badan baa ka muuqatay, iyo sidoo kaleeto inuu hadalka dhanba dhahaayo "Ma ogi" iyo "Ma aqaani." Waxaa intaa kuu dheerad oo aan idinka ilaabay, ninkan qolka wareysiga looga qaadayo ma ahayn qol qabow ah, oo qol wuxuu ahaa yaro kulul ama dhexdhexaad meelahaas buu ahaa. Ninkan wuxuu dalbaday in loo keeno busto. Bustihiibu wuxuu ku hogsaday garbihiisa, isaan ugu hogsaday gacmaha. Kadib way shakiyeen haddana, sababtoo ah booliska dambi baarayaasha ah oo dadka looga tuhunsan yahay dembiyada inay galeen iyo weliba dadka dambiilayaasha galayba markii ay wareysiga ka qaadayaan waa dad tababaran. Waxay u tababaran yihiin marka qofka hadalka uu afkiisa kasoo bixinayo inay isla markiiba qiyaastaan. Sidoo kaleeto qofka been sheegayo iyo qofka runta sheegayo, waxaasoo dhan waa loo tababaraa. Marka way ay shakiyeen durbaba ninkan markii uu shukumaanka ama bustaha uu dalbaday, sababtoo meesha qabow maaha, dhaxan maaha, dadka wareysanayo dhar caadiyay wataan. Maxay tahay waxa asiga keligiis ku keeni kara inuu qarqaryoodo? Marka dambe waxaaba la ogaadaba ninkan inuu gacmihiisa qarinayo oo ay ku yaalaan cidiyo iyo sidoo kaleeto jeex jeex. Waa la baaray, waxaa la ogaaday gabadhii cidiyaha inay tahay xagtimaheedii, sababtoo ah farahaas maarkino baaritaan waa lagu sameyn karaa, baqaarkaas baaritaan waa lagu sameyn karaa. Soo xagtimahaas waxaaba la xaqiijiyaba gabadha, oo waxaa soo baxday in gabadhan inta uusan guriga ka tegin inuu qabtay ayadoo hurda, uu ceejiyey. Tabtii uu lahaa "Faamiligaada ayagoo hurdaan baan dili doonaa," isla tabtii buu ku dhaqaaqay, si hadhowdi loo dhaho dadkan waxaa la dhahay ninkan reerkaaga waxaan dili doonaa xilli habeen, isla habeen baa la dilay, si loo dhaho buu habeennimo u dilay. Gabadhoo hurda buu ninkan ceejiyey, wuu dilay. Kadib wuxuu aaday ilmihiisiioo hurda, mid midoo u ceejiyey ilaa ay ka dhintaan. Marka gabadha oo Sheeri la dhaho, ayada markii uu ceejinaayo way iska yaro celinayso, way iska qaqabanaysay. Xagtimaheedii oo gacmaha ahaa oo ninkan xagxaganaysay baa markii dambe kasoo muuqda. Okay, saas bay ninka ku xagata ayadoo iska celinayso, laakiin aakhirkii qof kugu soo boodo saq dhaxa habeenimo ceeji kaala soo duldhac, walaal, Ilaahay naguma saladee, gabadhii saasay ku dhimatay. Marka su-aal waxaa jirta isweydiin mudanoo, ninkan sabab uu reerkiisa u dilay. Ninkan kombyuutarkiisii baa la baaray, teleefonkiisii baa la baaray, soo maaha? Soo teleefonkiisiia waxaa laga dhex helay in uu xiriir la leeyahay gabadh, weliba xiriirkaas oo ahaa xiriir qarsoodiya. Soo gabadhaas darteeda ayuu wuxuu u dilay reerkiisa iyo ilmihiisa, sababtoo ah gabadhaas waxay ku ballameen inay isguursadaan. Taaraa baa la dhahaa gabadhaas, xiriir baa ka dhexeeyey. Soo teleefonkiisa waxaa laga arkay wax walba oo ku saabsan gabadha, asoo notice garaystay dharka ee dooqa ay jeceshahay, dherarkeeda, cabirkeeda. Xitaa wuxuu ku qortay waxyaabo uu jeclaan lahaa inuu u sameeyo ayada, sida waxa mustaqbalka u sameyn lahaa, dharkii aroosyada la xiran lahaa, faraantigii, meelihii uu dalxiis ahaan u gey lahaa. Sidoo kaleeto waxaa teleefonkiisa laga arkay sawiro kaleeto oo dadkan ay intii ninkan uu fasaxyada ku maqnaa naagtan ay isla soo galgaleen oo dhan. Taaraa waxay ahayd naagtiisa saaxiibadeeda, oo xataa intii ay nooleed gabadha la dhaho Sheeri waa ay ka shakisay ninkeeda. Marbay waxay baartay kombyuutarkiisa, kadib waxay aragtay qoraallo iyo hadallo macaan ayagoo isdhaafsanayaan ninkeeda iyo gabadhii Taara ahayd. Taara iyo Sheeri waxay saaxiibo ahaayeen dugsigoodii sare intii ay dhiganayeen. Saaxiibadeed kale oo u sheegtay waxay ku tiri, gabadhan waxbay isla barteen, waa kala danaysteen mogta, hooyay noqotay, ilmee dhashay, gabar kaleta saaxiib la noqotay. Waxay ku tiraahday, "Ma rabtaa inaan kuu sheego ninkayga gabadha uu xiriirka la leeyahay?" Kadib waxa ay tustay wax walba oo ku saabsan Taara iyo ninkeeda. Waxayna ku tiraahday saaxiibadeeda, "Haddii aan dhinto, waxaa i dilay Chris."
Ani naagaha waxaan la yaabaa ayagoo khatar dareemaayo, haddana ninka lasii nool. Dumar badanoo waxaa jira, xitaa anaa kasoo hadlay kiisaska niman dil ugu hanjabaayo, nimanay isbedel ka dareemeen, niman yacni xumeynaayo, lasii nool. Gabadhan inta aysan dhimanin, saaxiibadeeda waxay ku tiraahday, "Haddii ay wax igaaraan, waxaa ka dambeeyey Chris." Muddo kadibna waa ay dhimatay. Sidoo kaleeta ninka la dhaho Chris waxaa laga helay teleefonkiisa taariikhdaasoo ahayd 5-ta November 2008-dii. Qoraalkaasna wuxuu ahaa wax walba oo ku saabsan maalintan ayaa nolosheedii badashay. Kadib waxaa 9 maalmood reerkan u bilaabatay waraaqadihii hanjabaadaha ahaa. 5-ta November baa waxaa bilowdeen ee maxaa la dhahaa hanjabaadyo. Soo 12-kii Novemberna, maya, 5-tii November ninkan wuxuu ahaa taariikh xasuusa uu ku qortay teleefonkiisa. 12-kii November oo isla bishaas oo 2008-dii ahaydna reerkan waxaa ku bilowday hanjabaadyo. Alcumuum, ninkan waa la madax maxkamadeeyey. Bulshadii oo dhan baa isugu soo baxdo Illinois iyo Columbia deganeed. Kadib ninkan waxaa la dhawaa in si deg deg loo maxkamadeeyaa. Wax kasta way ku caddaadeen, naagtiisa asaa dilay. Maxkamadii waxaa imaatay gabadha Taaraa la dhaho oo ayadan dhinaceeda laga wareysanayo. Maxkamadii markii ay timaaday waxay tiraahday, "Ani ninkan, yes, xiriir wuu naga dhexeeyey, waa isjecleen, waana isguursan rabnay, laakiin ani waxaan ku dhahay, xaas baa leedahay, reer baa leedahay, haddaa rabtid inaa isguursano waa inaa naagtaada soo furtaa." Wuxuu igu dhahay, "Okay, naagteeda waa furaaya, soo 5-ta May baan kala tagaynaa ani ayada, markaas kadib aa isguursanaynaa." Kadib gabadhan waxay tiraahday, "Ani wax kasta waa isku diyaariyey, ninkaan naagtiisa inuu furayo baa isku ogeen, laakiin asiga waxaa arkoyaaba inuu naagtiisa dilay isla exactly waqtigii uu igu dhahay xaaskayga maalintaasaa kala tagaynaa, maalintaas buuna naagtiisa dilay." Ninkan weligiis naagtiisa furiin kama dalbanin, oo meeshii uu furiin iyo lawyer iyo qareyn iyo waxaan loo kala gareen meeshii uu ka qabsan lahaa, kadibna naagtan ay kala tegi lahaayeen, wuxuu ka doorbiday inuu dilo si uu nolol kaleeto u samaysto. Nolol kaluu rabay. Naagtii saaxiibadiis buu la date gareeyey, ayaduu jeclaaday. Si uu ayada u guursado waxaa caqabad ku noqotay naagtiisa. Naagtiisii wuu dilay. Haddii uu asaga uu furiin dalba lahaa, ninkan wuxuu waayi lahaa shaqadiisa, sidoo kaleeta wuxuu waayi lahaa lacagtan faraha badan uu qaadanayo. Marka wuxuu dhahay, "Lacagtaada saa u qaadatid oo maxaa la dhahay adi aysan dhibaatada u noqon qofka furiinka dalbaday oo reerkiisa burburiyey, waa inaad naagtan dishaa." Sababtoo ah haddii uu furiin dalba lahaa, ma la ogolaan lahayn shaqadiisa oo waa laga buri lahaa. Haddii la ogaan lahaane naag kaleeto inuu xiriir la leeyahay oo reerna leeyahay, shaqadiisana waa laga buri lahaa kor iyo hoos, sababtoo ah naagta uu la socdo uu bodyguardka u ahaa waxay ahayd naag faafisa diintooda. Soo dadka naagtaas la shaqeeyo waxaa laga rabaa inay noqdaan dad perfect ah, dad nolosha ku guuleystay, dad reerahooda madaxa saarta, dad reerkooda ku faana, dad aan xiriiro qaldan sameynin, dad aan waxyaabaha hadhow bulshada kusoo laabanayo. Yacni waxaa laga rabaa dadka naagtaas la shaqeynayo inay noqdaan dad toosan oo nolosha reerkooda iyo wax kasta perfect ku ah. Marka ninkan naag buu jeclaaday, mana iska wadwadan kariyo. Naagtiina cadaadisay saaraysa, waxay rabtaa inay isguursadaan, shaqadiisana ma rabiyo inuu waayo. Even xitaa furiinka haddii xitaa caadi usii dalba lahaa ninkan, waxaa meesha imaan lahayd naagtan oo Sheeri la dhaho hadhow inay ka qaadi lahayd lacag caruura, hadhowda inay waxyaabaha qaar kala wareegi lahayd, 'cause xaq waxay u lahaaleed maadaama asiga furiinka uu dalbada uu reerka burburiy, waxyaaba badan oo ay dowladda xaq u siinayso baa jirta ayada. Ninkaan naagtii saasoo ku dilay. Alcumuum, wuu ceejiyey. Gmailadan iyo waxyaabahan oo dhanna wuxuu asiga soo diyaariyey bay ahaayeen. Xataa gabadhan intii ay wada joogeen 6-dii bilood oo naagtan la date gareynaaye, gabadhan wuu ku qaylin jiray, wuu ku buuqi jiray, yacni markasta waxaysan ka mudnayn buu ku sameyn jiray. Intaas wuxuu rabay inay furiin dalbato. Ayada naftirkeeda furiin ma aysan dalbanin, 'cause ninkan way ujeedaa inuu isbedelay, way ujeedaa ninkan inay wax ka qaldan yihiin, inuu weji cusub lasoo baxay. Way aragtay saaxiibadiisii dugsiga, saaxiibadeedii dugsiga sare isla dhiganayeen inuu la date gareyno, uu jeclaado, way ujeedaa. Haddana furiin maysan dalban. Asna wax kasta buu ka sameeyey si ay furiin u dalbato oo saaxiibadeed ay u sheegaysay waxyaabahaas oo dhan baa markii dambeeto soo istaagtay maxkamadda oo sheegtay in ninkan xataa uu bulshada naagtiisa weji wanaagsan ku muujin jiray, guriga markii ay yimaadaanna uu bahal ku ahaa. Hadda xabsi daa'im baa lagu xakumay ninkan. Dilkiisoo dhan baa kusoo cadaatay. Xaaskiisii iyo naagtiisii ilmihiisana wuu waayay. Sumcad darro iyo shaqo la-aan iyo wixii uu rabay inay u totoosaana uma hagaagin. Naagtii uu jeclaayan waxaa taasaa banaan cidlaabay ka martay. Ayada waa la baaray, si kastaa loo baaray, waxaa la xaqiijiyay inaysan dilka shaqo ku lahayn ninkan, aysan waxba la qorsheynin, keliya ay xiriir la samaysay, uu ballan ka qaaday inuu ayada guursanayo, intuusan ayada guursanin uu naagtiisa soo furi doono. Meeshii ay furiinka sugaysa iyo kala tagne, ninkaa reerkiisii buu dilay. Soo kiiskeena maanta halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka aad daawata ilaa iyo dhammaadka. Muuqaalka like garee oo share garee oo adreska copy linkiga taabta. TikTokgeyga igu soo darsada, halkaana idin soo saaraya. Meeshaas waxaa kusoo bandhiga kiisas maalin walba oo gaagaabanba halkaas kusoo bandhiga. Snapchatkeygana igu soo darsada. Waxaa waaye aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Bye bye.